Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, ama bacd. Mowduucan aniga laigu qoray oo ah adraaru altafaruq walikhtilaaf asiyaasi cala alwaxda alwaطaniya, waxaan u malaynaa wax badanoo ka mid ihi way iska cad yihiin, laakiin waa iska tadkiir. Dararku waa iska muuqdaayo haddii maaragtay ikhtilaaf siyaasi uu dhaco, marna waa mid halaag rasmi oo waddankii o dhan burbura. Dhowr jeerna waa la soo tijaabiyey, meelo badanna waa lagu soo tijaabiyey caalam islaami. Marna xiqdi iyo xumaan baa quluubta isu gasha, markaasaan la tacaawunayn oo aan la isjeclaanayn oo aan waddankii horumarkiisii laga wada shaqaynaynin. Marka mar walbaba dhib buu leeyahay tafaruqa iyo ikhtilaafka siyaasigaahu. Marna waa uun degan yahay, laakiinse balaaya maaragtay karkaraysa. Marna waa burbur loo jeedo oo halaag ummaddii o dhan maaragtay ku dhacay dhinacii diinkoodii iyo maaragtay adduunyadoodiiba. Marka tafaruqa wuxuu maaragtay cagsi u yahay jamaacada iyo ijtimaaca. Midana la fara annaga waa taas oo Alla uu yidhi: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Oo kuwii maaragtay diinkooda iftiraaqa soo dhexgeliyeyna lagu sheegay inay maaragtay ahlunaar yihiin, weliba markii caqiidadooda ay faasidka ay tahay. Ummaddan inay 73 firqo u kala bixi doonto oo maarata kulluha fi nnaar, yacni mutawacada binnaar waaye. Maaha macnaheedu in waciidka maaragtay la taakiidinayo leeyahay qof kastoo ka mid ah yaa naarta gelaya, ma ahan, yaan qalad laga fahmin. Waa mutawacada binnaar. Limaada? Waxay khilaafeen risaaladii rusushay khilaafeen oo waxay keeneen wax maaragtay naar lagu mutay keeneen. Marka kulluhaa fi naar markuu yidhi rasuulku sal ly slam, wuxuu yidhi: "Ilaa waaxida, wahiya aljamaaca." Jamaacadu marka waa midda aan tafaruqa lahayn. Tafaruqiyaa marka wuxuu noqdaa mid maaragtay diini ah iyo mid dunyawi ah. Jamaacadina maxay noqonaysaa? Mid diini ah iyo mid dunyawi ah. Tan diinigaahu marka waa in iimaankii iyo islaamkii iyo ixsaankii kulli la ilaaliyo oo sidii ay yihiin loo ilaaliyo oo shareecadii maaragtay lagu dhaqmo, madax iyo shacabba. Weliba madaxda maaragtay xil gaaraan sii saaran. Ijtimaacii xagga badanka iyo maaragtay adduunyadana ilaalin buu u baahan yahay, sababtoo ah isaga laftiisu haddaanu jirin dadkii diinkoodina hagaagi maayo, adduunyadoodina hagaagi mayso, waa halaag isaguna dhammaystiran. Marka ijtimaaca xagga badanka iyo adduunyadu waa maxay? Waa in qofkii madaxda ahaa ee muslimka ahaa la ateeco. Cala almar'i almuslimi alsamcu waltaaca fima axaba wa karih, yuu leeyahy rasulka sal slam. Qofkii muslimka ahaa waxaa looga baahan yahay qofkii madaxdiisa ahaa inuu ateeco waxa uu jecel yahay iyo wuxuu dhibsanayaba, maa lam yu'mar bimacsiya, haddaan macsi la farin. Xadiid kale wuxuu ahaa rasuulku sal slm wuxuu yidhi: "Man ataakum wa amrukum jamiicun calaa rajulin waaxid yuriidu an yashuqa casaakum fadribuu cunuqahu kaa'inan man kaana." Wax la fududaysta ma aha. Qofkii idin yimaada oo doonaya inuu maaragtay jamaacadiinni uu burburiyo, hala dila buu leeyay rasulka sal slm. Xukunkaasaa ka yaalla. Marka xaggii diintana waa in lagu dadaalaa, xaggii adduunyadana waa in lagu dadaalaa, oo shacabka laftiisu ay ogaadaan adduunyadooda inay ilaashadaan oo aanay iska dhegaysanin dadka ugu yeeraya dowladda inay la dagaalamaan, in maaragtay maslaxadooda ay ku jirto in ay ka diidaan oo aanay dheg u raaricinin. Jamaacadii marka diinka waxaa fasaadiyey ahlu bidac yimid, waa khawaarij, waa shiico, waa muctasilo, waa qadariyo, waa murji'o, waa ummado maarata tiro badan, kuwo baatiniya oo diinkaba aan shaqo ku lahayn. Aad maqashaan hadda ismaaciiliye iyo duruus iyo maaragta calawiyiin iyo waxaasaad maqashaan oon diinkaba shaqo ku lahayn, kuwo maaragtay nifaaq iyo balaay ay ka buuxaan, raafidadii iyo jamaacadii marka badaniga ahayd oo maaragtay adduunyada ahayd. Waxaa burburinteeda la bilaabay waktigii nimankii khawaarijta ahaa ay maaragtay ku soo baxeen alkhaliifa araashid Cuthmaan ibn Cafaan radia allahu canhu. Juhaal bay ahaayeen, aan diin maaragtay fiican lahayn, Oo is-abaabulay oo xoog leh. Dadkii ahlulxalli walcaqdiga ahaa waxaa ka muuqatay inay wax ka qaban kari waayeen. Markaasi waxayba u soo labisteenba khilaafadii jirtayba inay zuuliyaan, khaliifkiaan dilayna ay yidhahdeen. Waa la difaaci karay Cuthmaan radia allahu canhu, laakiin isagaa wuxuu doortay sidii uu u arkay in ay aakhiradiisa u fiican tahay, mujtamac wada jirkiisuna maaragtay uu kusii maaragtay joogaayo. Wuxuu yidhi maya, nimankan yaa waxba lala dagaalamay, haddii aniga inay dili rabaan, aniga inay dilaan day rabaan, hay dilaan buu yidhi. Sidii aan dhacday, fasaadkii iyo dhibkii markaas bilowday maba joogsanba, inkastoo tii Cumarna ay ka horreysay, dilkii Cumarna uu ka horreeyo baa furmay uu noqday isaga laftiisu. Marka dadkii culamada waxaa looga baahan yahay ummadda inay ugu yeeraan diinkii saxda ahaa oo asaga lagu kulmo oo lagu walaaloobo, oo maaragtay shirki iyo bidcadii iyo wasaa'il shirki dadkii looga digo, xalaashii inay xalaal u arkaan dadku iyo ictiqaadiyaan, xaaraantiin ay xaaraan u arkaan, in la faro dadkii wixii Alle uu ku waajibiyey, lagana reebo wixii Alle uu ka reebay. Marka iltizaam baa loo baahan yahay, amarka iyo nahyigaba waa inaan iltizaam samayno, oo qofku aanu khiyaar yeelan, uusan dhihin diinka qaybtaasna waa ka qaadanaya, qaybtaasna ima khusayso. Kuma bannaana. Wax kastoo maaragtay la waajibiyey waa inaad qalbiga gashataa waxaan inay adiga waajib kugu yihiin. Masalada qudrada iyo awooddu waa masalo kale, laakiin ictiqaadka yaan la iska hadlaynin. Wixii awoodana wixii la awoodo maaragtay hala sameeyo. Idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma istatactum, yuu yiri rasuulku sal slam. Haddii aan amar maaragtay idin faro, wixii aad ka awoodaan la imaada. Wa idaa nahaytukum can shayin fajtanibuuh, haddii aan wax idinka reebana ka fogaada. Ilaa nahyigu waa sahlan yahay mogta, ka joogida wax ka joogayso waa sahlanta, laakiin ficilku mararka qaarkood wuxuu u baahan yahay qudro iyo awood, iyo mararka qaarkood waxaad adigu markaas aadan gacanta ku haynin. Ummaddu maaragtay saddexay marka u qaybsameen xagga diinta ku dhaqankeeda iyo firqada iska ilaalinteeda. Qola waxay yidhahdeen diinkii baan ku dadaalaynaa, markaasay si ghuluwi ku jiro yay diinkiiaan ugu dadaalaynaa yidhaahdeen. Markaasay adduunyadii fasaadiyeen, ijtimaacii dunyawiga ahaa yay fasaadiyeenoo danba kama gelinba. Kuwana tii adduunyadan hagaajinaynaa bay leeyihiin oon ku dadaalaynaa, laakiin diinkii bay maarata tasaahul ku sameeyeen oo ay fududaysteen. Markaasay amar bilmacruuf iyo nahyi can almunkar faraha ka qaadeen. Taasina waa wax diinkii baabi'inaya. Laakiin qole saddexaadaa jirta oo alraasikhuun fi lcilmi ah, dadka maaragtay cilmiga sida fiican u fahamsan oo u yaqaana. Maxay sameeyeen? In diinkii lagu kulmo, lagu midaysnaado, diin saxa la qabsadana dadkii waa faraayaan, in maaragtay sultadii sharciga ayada markaa jirtayna la ateeco oo aan maaragtay laga hor imaanin, oo xaggii adduunyadan aan la fasaadin yay maaragtay ummaddii ugu yeerayaan. Waxyaaba dowladdii saaran baa jira oo si gaara in ugu dadaalaan loo baahan yahay. Waa maxay? Waa diintii in la ilaaliyo horta, oo usuushii ay ku taagnayd oo maaragtay rasuulka sal alla ly slam iyo saxaabadiisu ay maaragtay nooga tageen in diinkii lagu hayo, oo usuuluddiin iyo furuucdiiba la ilaaliyo. Marka imaamkii laftiisa laga rabaa inuu maaragtay ahlu bidaca iyo ahlu shubahaadka uu asagu ummadda ka qabto. Haddii ay xujo iyo Burhaan maaragtay ku qancayaanna waa sidii la rabay, haddii kalena waa inuu xoog isticmaalo. Xaggii furuucdana waa in maaragtay lagu dadaalo jamaacadii, salaadii jamaacada iyo salaadihii ciidaha iyo xajkii maaragtay joojintiisii, iqaamadiisii, adaankii, umuuraha noocaas oo kale dhan waa in lagu dadaalo. Xaggii fatwadana dadka aan ahalka u ahayn waa in laga ilaaliyaa, sababto fasaadku meeshaasuu ka bilowdaaba. Marka dadka ahalka u ah keliya waa in maaragtay fatwada loo daayaa. Waxaa imaamkii marka looga baahan yahay in tanfiidul axkaam wax la yidhaa laga helo asagii, sababta ninka qaaligaa waxbuu iska xukumaa, asagu maaha, fulintiyaa iska leh, waa madaxweynihii iyo maaragtay golihiisii iyo dadkii loo xil saaraa iska leh tanfiidkaas. Marka inaan la fududaysan waayo, dadkii xuquuqdoodii waa in meel la saaro oo maaragtay loo soo dhiciyo, in waddankii maaragtay la ilaaliyo nabadgelyadiisi oo dadka nabadgelyada burburinaya gacan bira lagu qabto.
Ama ha noqdaan kuwo maaragtay xukum raadisa, sidii maaragtay buqaadii oo kale oo hubba soo qaatay oo sultadii imaamka inay baabiyaan raba, ama ha noqdaan kuwo maaragtay qowleysata ah oo maaragtay jidgooyooyin iyo sameyna ha noqdaan. Waxaa kaloo dowladda looga baahan yahay xuduuddii shareecada inay oogto si maxaarimtii alle aan loo maaragtay jebin oo xuquuqdii addoommadana loo ilaaliyo. Iyaduna waa wax maaragtay dowladdii saaran. Xaggii xuduuddana waa in la ilaaliyo oo lagu dadaalo wixii maaragtay hub ahaa iyo wixii ciidan ahaa sidii waddanka loo ilaalin lahaa. Allana wuxuu yidhi: waaciduu lahum ma istatactum min quwa wa min ribaati alkhayli turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum waakhariina min duunihim laa taclamuunahum allahu yaclamuhum. Wixii marka zakawaadka iyo soo qaadidooda iyo dowladda laga rabaa, dadkii maaragtay si cadaalada in wax loogu qaybiyo dowladdia laga rabaa. Nuqdo muhima oo in culammadu mar walba ay caddayso loo baahan yahay jirta waa maxay? Mas'aladan imaamka in la khilaafo oo hub xataa in loo soo qaato ama fawdo iyo lagu kiciyo inay wax iska caadiya tahay yaa dad badan u haystaan oo weliba xalaala. Taasina saas ma annaga caqiidadeenna way khilaafsantahay arrintaas. Annagu maaha caqiidadeennu maaha dimuqraadiyadda gharbiga ah oo falsafada maarata faasidka ku dhisan iyo liberaaliyada kuwa laleeyahay iyo wax noocaas oo kale ah. Rasuulku sala alla ly slam wuxuu leeyahay, yani wuxuu kula dardaarmay oo uu kula mubaayacooday saxaabadiisa cala asamci waataaca fii manshatina wa makrahina wa cusrina wa yusrina wa atharatin calayna, xataa hadduu xoogaa wax la keli noqdo inaan u sabarnaa nala faray. Wa an laa nunaasica alamra ahlahu, dadkii maaragtay xukunkaystana aanan xukunkii ku qabsan yaa nala faray. Ilaa an taraw kufran bawaaxan cindakum min Allahi fiihi Burhaan, inaad gaalnimo cad aragtaan moogiyo oo aad xujo u haystaan, markaasna ahluxalli walcaqdigii yaa go'aan ka gaaraya. Aimada islaamku marka maxay leeyihiin? Dadkii maaragtay ahlu sunnada ahaa inay daacada aimada ka baxaan maaha. Daacada aimadoo laga baxo waa dariiqadii khawaarijta. In loo sabro jawrka iyo maaragtay cadaalad darrada madaxda waa caqiidadii maaragtay ay salafku ay aaminsanaayeen. Maaha nadariyad dad gaar ay iska lahaayeen maaha oo la yidhaahdo maanta waxaa loo baahan yahay maarata xorriyaad iyo wax noocaas oo kale loo baahan yahay, qofku wuxuu rabo iska samayn karaa iyo wax noocaas oo kale. Xorriyaadka qaarkood sharcigu ogol yahaa jira, laakiin fawdada sharciguma ogola. Rasuulka sal slam wuxuu yidhi: man kariha min amiirihi shay-an, ninka madaxda u ah ee waddanka madaxda u ah qofkii waxuu samaynayo dhibsada, falyasbir, ha sabra buu leeyahy rasulka sal slam. Fa innahu man kharaja min asultaani shibran, qofkii taaka ka baxa maarata dowladnimada oo yidhaa anigu dan kama lihi, ha burburto, maata miitatan jaahiliya, sidii jaahiliyada u dhiman jireen yuu xukunkaasoo kale u qaataa. Waa dembi marka kabiire ah. Marka axaadiista saxiixa ee arrinkaa ka hadlaysa way badan tahay. Khalalka iyo isku dhexyaaca xagga diinta iyo dunyada galayba waa dardaarankaas rasuulka sal alla ly slama oo laga tegey. Laakiinse xaggii caqiidada culammadu maxay leeyihiin? Waxay leeyihiin ahlu sunnuhu waxay aaminsan yihiin, yani laa yarawna alkhuruuja calayhim bisayf, dadkii madaxda ahaa in hub loo qaato ma arkaan. Waxyaabay ku ijmacsan yihiin bay ka mid tahay. Wa in ra'w minhum alcuduula can alcadli ila aljawr, haba ka arkaan in maarata cadaalad ay ka tageen oo ay jawr ay sameeyeen. Alimaam Almusani kitaabkiisa caqiidada ah muxuu leeyahay? Wataacatu liuli lamri, dadkii madaxda ahaa in la ateeco yaa qofkii maarata waajib ku ah, fii ma kaana cinda Allahi caza wajalla mardiya, wixii alla uu raalli ka yahay macsi lagu ateeci maayo, wixii alla uu maaratay ka caroonaayo laga yeeli maayo. Ismaaciili sidoo kale isaguna wuxuu leeyahay kitaabkiisa Sharxu Ictiqaadi A'immati Alxadiid la yidhaahdo: wayarawna adducaaa lahum bilislaax, waxay maaragtay ictiqaadsan yihiin nimankii madaxda ahaa in alla uu hagaajiyey inay u baryaan, waalcadfi ila alcadli, oo uu ka dhigo kuwa cadaaladda ku dhaqma iyo alla u baryaayaan. Walaa yarawna alkhuruuja bisayfi calayhim, ictiqaadna maarata kama aaminsana in maaragtay ay la dagaalamaan. Hal kelimo oo maarata muhima yaan rabaa inaan dhegaha walaalaha aan ku shubo. Waxaa aada loo tuhmaa Sheekh Maxamed Cabdilwahaab oo khaarijinimadu asal u yahay iyo la yidhaahdaa. Bal warkiisa aan dhegaysanno. Kutubtiisa horta kutub aad u qiimo badanaa ku jirta oo dadku aysan aqoonin, kastoo kitaabkii tawxiidka uu aad u fiican yahay iyo usuulu talaata kulligood ba ay wada fiican yihiin, laakiinse wuxuu leeyahay kitaab la yidhaha Masaa'il Aljaahiliya oo aan hadda wax ka soo naqlin doono.
Jaahiliyadii in la iska ilaaliyo yuu kitaab dhan ka qoray oo weyn. Kitaab Fadl Islaam la yidhaha uu leeyahay, kitaab Usuul Iimaan la yidhaha buu leeyahay, kitaab Alkabaa'ir la yidhaha buu leeyahay, kitaab maaragtay sharxu zaad, Mukhtasar Zaad Macaad buu leeyahay, Mukhtasar Siir leeyahay, kutub aad u qiimo badan buu leeyahay. Laakiin bal masaladan aan dhegaysano. Wuxuu leeyahay: ina mukhaalafata waliyi alamri wa cadam alinqiyaadi lahu cindahum fadiila. Nimankaa gaalada ahaa ee wakhtigii Rasuulka sal ll slam ka horreeyey joogay, in ninkii madaxda ahaa la khilaafo oo aan loo hoggaansamin agtooda sharaf iyo qiimay ka ahayd, waa wax fiican. Qaar aba diin u arkayba. Fakhaalafahum nabiyu sala alla ly slam fi dalik. Rasuulka sal slam arrinkaa waa uu ku khilaafay. Wa amarahum bisabri calaa jawri alwulaati waasamci waataaca. Wuxuuna faray inay u sabraan maaragtay cadaalad darrada madaxdooda, ay maqlaan ateecaanna. Wagallada fii dalika wa abdaa waacaad. Arrinka waa uu adkeeyey Rasuulka sal ly slam oo wax adag buu ka dhigay oo wuu ku celceliyey. Waxaynu waafaqsanta xadiidkii ahaa: Alla wuxuu idinkaga raalli yahay saddex, an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay-a, inaad caabudaan keligiis oo aad cibaadadiis wax kale la wadaajinina, wa an tactasimuu bixabli illahi jamiican, xarig Allana aad wada qabsataan oo aadan kala tegteginina oo aadan firaq kala noqonina, iyo maaragtay wa an tunaasixuu man wallaahu allahu amrakum, inaad u naseexaysaan dadka maaragtay Alle uu arrinkiina u dhiibo oo madaxda idin ah. Waxaa loo baahan yahay marka in la isu sabro oo shacabkiina uu u sabro waxyaabaha khalalka ee uu xukuumaddii uu ka arkaayo, oo wixii la toosin karo si wanaagsan lagu toosiyo, oo dadkii maaragtay hagaajin kara ama warka maarata gaarsiin kara loo geeyo, laakiinse aan colaad hurinteed aan laga shaqaynin. Madaxdiina iyagana waxaa looga baahan yahay inay cadaaladda ku dadaalaan, ixsaanka ay ku dadaalaan, dabdiga arrimaha ay ku dadaalaan, wax alla wixii maarata ummadda ka ilaalinaya furqada maaragtay siyaasiga ah iyo adraarteeda iyaga laftooda inay ku dadaalaan baa loo baahan yahay. Runtii waktigu waa uu maaragtay nagu yaraaday. Wabillahi towfiiq.